Dadku wuxuu joogay xuduuddu waxa ay joogtay Tukaraqshadeedaa la fadhiyey. Kuwa halkaa inagala jaarka ahi waa nimankaa Majeerteen iyo maamulka Puntland. Waxay lahaayeen wararkan ma lihidine naga jooga. Siyaasiyan saasay ahayd. Halkaa waxaad ku joogtay horta miskiin oo xabad baanad waxba ka aqoonne, calool baad ku jirtaa oo rag isma aragtaane, geerisalimiun baad marsataa, meelo badan baanu kaa celinahay. Halkaa waxaad ku joogtay Dhulbahantay ahaayeen, shacabkoodii baad dhex deganayd, ciidankaaga isku sanbanaanaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen, maqaaxyahooday ku qaylayeen, guryo meesha kumay lahayn, dadku wuu isdhalay. Horta saasaa lagu joogay miskiinyow. Waxaan oo dhanna adigaa dhigay. Maalinkiina dulmi bay ahayd oo adeerkaabaa dul tegey oo la yidhi warkadda oo Soomaali oo dhan mid miidiya kala hadla iyo mid agtiisa jooga intaba waa albaabada ka xidhay. Damiirkiisu wuxuu keenay in raggii maamulka lalahaa ee meesha la joogay oo hoos fadhiya uu is ilaawo oo uu yidhaahdo awowgood baan dhirbaaxi jirnay iyo adeerkood baan dhirbaaxi jirnay. Waxa Ilaahay natiijadii ka dhigay Siyaad Barrihii uu lahaa waan dhirbaaxi jiray, lodkii uu dhalay kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen inay Muuse dhirbaaxeen. Annagaa iminka kulehe miskiin yow, dalka halka loo jahaynayo raggaa qabsaday ayaa ka talinaya. Waxa weeye oo fureena ku meeraysan oo fureen kaadir buu ahaa, reer buu ahaa. Adiguba waa adigii jabaaddii caana la-aad samaystee 10-ka cisho halkaa keega ku cunaya meeraysanayay. Taasiba khalkhal bay annaga noo ahayd. War jabhadna jabhad ku gud, caqligaagii xumaana caqli wanaagsan baan ku gudnay. Iska joog dalka, waa ka baxay niyo.
Waay, hani baan siinaya hadalku wadaag maa hadi hani soo dhawaada adiguna.
Inaa horta mid waa mide dee waa anaa hadhan looma hadle. Hortay afwareen isagaa yidhi taa annagaa ku raacsanayn, waana Ayaatullaahi ninkaasi, sababtoo ah adeerka Alla yarxame, maxay heeday, ninkii Ciise Muuse ayaa wuxuu yidhi danta Somaliland hadday Israa'iil gasho waan aadayaa buu yidhi shaydaan. Annaga Somaliland nimankaa islaamka ee Dhulbahantay naga gashay, iyagaa deegaanna la wadaaga, iyagaa dalna la wadaaga, iyagaanu isnaqaanaa, iyagaanu dhinacu wada tukanaa. Dee islaam baanu isla nahno, Soomaali baanu nahno, walaalaanu nahay. Wixii lagu wadayna khalad bay ahayd. Annaga hadda kule cerahan laftarkiisa Garxajisa joogaana hadduu tiito lamida sameeyo, anuu marnaba isma bedelayo. Waa khalad, ninna xoog laguma haysto. Dhulka waan wada leenahay. Ingiriis baana dhulkan sameeyey oo dadka kala gooyey. Ingiriis waa tii layska xoreeyey, nin walba qoriguu qaatay. Ingiriis ma joogo, nin walba ardaagii awowgii ku dhalay buu joogaa, isagaa xoraystay. Ninka dhahaya maanta nin baan intan ku duulo aan dhul dhanoo dhisan baan qabsanaya, adduunkaani taasi xataa ka dhicino. Dumiya, wuu dumiyaa. Maraykanku markuu dal doonayo inuu qabsado wuu dumiyaa, ma laha awood intuu kula wareego uu ku maamulo ma laha. Waa Maraykan aad aragtay, wuu dumiyaa, dhulku la simaa, kadibna dadkiisa qaxoontibu ka dhigaa. Hadhow buu ka fikiraa wuxuu ku samayn lahaa isagoo dhuudhuumanayo meelo kale usoo maraya nacdala mise waaba adigoo Soomaaliya. Nin walba qori buu sitaa. Taa kasoo gudub, dalkan cidda furfurtee dumisay waa la yaqaanaa. Adaana sheego dee waa kusoo kala baxnaan raggu. Adna waad istijaabisay, iyaguna way iska kaa celiyeen. Rag iyo rag baa haydan, ceebe kuma jirto. Hadda annagu waxaanu yeelayno iyo waxaanu samaynayno iyo waxaanu isku darsanayno iyo waxaanu kala qaadanayno mid adiga kuu taalla maaha. Sababaad noo soo dhex gashaaba ma jirtaba. Kii la soo eriyadaad hayd, kii dalka dumiyaad hayd. Marka waad iska tegaysaa dee walaa, adigu mandhaydkaaga wuu dhamaaday, ku socda.
Waay, keligii wiil baa siinaya, keligii wiil.
Misana ku xadow.
Maybalaa keligii wiil baa kaa soo horreeyay inankaas in badan joogeen. Keligii wiil ma joogo. Carfaada soo dhow.
Horta maxaad la maqlay horta?
Haa, soo dhow.
Horta hadda salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum. Yo horta darigu dooda markaan soo galayoo idigoo ka hadlaya heshiiska Khaatumo iyo Somaliland iyo maxaabiista waxyaalahaas ka hadlaysiinay, marka dambe inanka mada kaftanteen oo kaftankiina iska dhegeysanayay moogti. Horta dee toobigii dib loogu soo celiyo, ilaan anigu horta niyow waxaan aaminsanahay haddii laga hadlayo reer SSC Khaatumo iyo reer Somaliland inay heshiinayaan iyo inay maxaabiis ku sii deynayaan, horta waa arrin adag, mana dhacayso. 50 sano soo socba dhacayso iyo 40 sano soo dhacayso.
Maxaad ka wadaa isku sii daynayaan maxaabiistii waxaa?
Macnaha heshiis dhacaya ma jirayo iyo maxaabiis laisku sii deynayo iyo wadahadal inuu dhacayo.
Madaxweynaha Somaliland ba maanta uu sii daayay ciidankii dee maxaabiista la xidhay kala bari buu sii daayay shuruud la'aan.
Dee 25-kii qof la sii daayay kuwaas la mid yihiin, moogti.
Maya, isagu kuwaana ma eegin, shuruudna kuma xidhin, dhammaan dadkiisana ku xidhnaa uu sii daayay madaxweynuhu.
Eeg, eeg, anagu horta ra-iisul wasaare noo yimi, ra-iisul wasaare Soomaaliya noo yimi.
Annaguna waxaan leenahay kuwa ku xidhan, haddii jiraan qaar ku xidhan Madheera iyo Hargeysa baa la sii daayay oo kuwii dagaalka lagu qabtay Muuse kula dagaalateena.
Wani horta niyow reesh Isxaaqow, horta markaad aad deynaysaan hadalkan ii sheegay Laascaanood ama Sool ama goboladiisii waa Somaliland, marka hadalka taa ka macnaha aad diisan ereygaas, horta mid baynu ku heshiinaynba.
Oo kuu sheegay xasaasiyadda waa halkaas.
Inanka reer Somaliland ee jira 30-ka sano jira ee Somaliland ku anqarsaday, calanka Somaliland ku dhashay, calanka Soomaaliya arag ee Somaliland laga dhaadhiciyey, dee weligii qalbigiis ka geymay Sool waa Somaliland weligii u odhanaya, taas ku hadaaqaya, moogta. Kan Dhulbahantana asaguna qoriga ma dhigayo, ACC Khaatumo aaminsan yahay. Eeg, ACC Khaatumo hadda waxay wadataa shuruud bay wadataa. Shuruudaha wadato waxaa ka mid ah in dastuurka Somaliland laga saaro gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in nimanka horgallada in la jooga ay xilkooda qaadana soo wada eridaan, in la noqdo laba maamul oo macnaha dhammaystiran oo isgarab yaallo oo deris ahoo oo sabtaa in lagu dhaqmo, taasoo kalaa bannaan, moogta.
Horta ninkani nin gebigiisuba waalan weeyaan SSC.
Waraalleha war caaqil saqar yaraa waxa Cirow siida ayaad sheegaysaa ee aanaan arag.
Horta niyow aan idiin sheegaya, Cira wuxuu sii daayay inay yaroo inaan dhashay maaha, waxaas warkaasina wax jira maaha. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sii daayay maxaabiistii ugu dambeysay la qabtay oo xitaa Ceeryaamo walaalkii ku jiray uu sii daayay.
Ina ilaahi weynaa gada gada gada.
Ceeryaamo walaalkii ku jiray waa la sii daayey dhammaan. Dee run been maaha inaad waa run. Ceeryaamo walaalkii baa ku jiray, Suldaan Garaad Cabdilaahi walaalkii baa ku jiray, Garaad Saleebaan, nimankii halkaasa la qabtay dhammaan waa la sii daayay. Amba garaad walaal hala ahaado, amba bahalkiiba walaal hala ahaado.
Maya, caaqil, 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 anigu warkaaga waa rumaysanayaa. Su-aal kalean ku weydiinayaa.
Haye.
Maanta 21 nin oo majeerteen oo kalluumaysta baa Laasqoray laga qabtay oo xukuumaddu qabatay. Maxaa kuwaa loo qabtay?
Ala Warsangeli dahab, Warsangeli dahab.
Warsangeli maaha, Warsangeli maaha, Warsangeli maaha, Warsangeli maaha. Dhulka Warsangeli ahaa nimanka majeerteen bay u badnaayeen, Warsangeli waa ku yaraayeen.
Haa, majeerteenka.
War bal ii yara kaadi.
Majeerteenka wada shaqayn Ii kaadi, Gorgorow, Gorgorow, ii kaadi, ka jawaabay.
War bal adigu ii yara kaadi.
Majeerteenka waa dowladaan jaarnahay, dowladda Puntland jaar baan uu ka madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Dowladaan jaarnahay, walaalanahay, xad aanu leenahay, Isxaaq Dhowro weeye. Dhalinyarta halkaa haddii lagu qabtayna wax soo gaadhaya iyo wax
Macnaheedu way soo xadgudbeen, way soo xadgudbeen, xuduudday soo tallaabeen.
Mee xuduudda xitaa hadday soo tallaabaan biyahoodii maadaama intay dowladda wada shaqayn naga dhaxayso.
War bal ii yara kaadi.
Intii horaan ku dawaqsanayna
War caaqil, ii yara kaadi. Su-aal baa ku weydiinayaaye. Waxaan saqadha yar ee aan la wadwadin ee aad la xiiqsan tihiin ee waxbaanu sii daynay, Ceeriya ama walaalkii baa ku jira, ina garaad baa ku jira, in waxaan niyow bal horta niyow kaadiya, u yara kaadiya. Taasiba waxaa nooga weyn, ii yara kaadi. Malaha ma jeerteen ninkani wuxuu yaqaanaa wax ku urursan Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Miyaanu ogeyn in reer Ceerigaaba ay yihiin Majeerteen? Miyaanu ogeyn hadday gardarro iyo edabdarro darisyada kala gaadhay ta u dambaysay maanta inay ahayd tii Laasqoray bay ninkaa lahaa? Maxaa ka doonteen? Awooddaa aad isbideen maxay tahay? Wanaaggaad dadka ka filanaysaan intaad weerartaan maxay tahay? Maxaa idinka qorshaysan? Waxa kan aad haddeer waddaan nabadda sidaadse ku helaysaan haddaad sidanba u dhaqmaysaan?
Waayo, haddaba kaaga jawaaba, dhegeysan adeer. Niyow, annagu horta maxaabiista aanu sii daynay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirri sii daayey, Dee calan maanaa xidhino, maanaa odhan dadow soo eega Soomaaliyey dharkan u xidhaay, calanka Somaliland u xidhay, waxaa maanaan odhan. In calanka Somaliland.
War laga tag waxaa cadar.